Qofka muslimka inuu yahay qof cizi leh oo sharaf leh oo isku kalsoon oo caqligiisa ka shaqaysiiya oo cid kale caqligiisa iyo taladiisa aan isaga raacin, isagoo aan hubsan ciddaasi waxa ugu yeerayso waxa ay tahay, ma wax dani ugu jidhaa adduun iyo aakhiro mase ma aha, ma xaq baa mase waa baatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ina ku soo dejiyey, nebiguna calayhi salaatu sunnada inuu ku baray sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ahi inuu caqligiisa iyo taladiisa xor u yahay, inuu hanuunkana raaco iyo xaqa, baatilkana inuu ka fogaado iyo dalaalka iyo wax kastoo xun. Qofka muminkaa inuu yahay qof casiiz ah oo cizi leh oo magaciisa iyo sharaftiisa ka ilaaliya wax kastoo wax u dhimaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ummadda muslimiinta in badan buu ku ammaanay magaca iyo sharafta ay leeyihiin, isagoo tusaaleynaya xilka Ilaahay saaray inay gutaan iyagoo madaxa kor u haya, oo sida Ilaahay u ammaanay ee u sharfan. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo ummaddan Nabiyullahi Maxamed ammaanaya sala allahu calayhi wasalam: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Waxaanu idinka dhignay baa Ilaahay yidhi ummad wasadan, ummad khiyaar ah, dadka ugu wanaagsan, sharaf le baan idinka dhignay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si ummadaha kale idinku aad maalinta qiyaamada aada ugu markhaanti kacdaan. Maxaa yeele ummadaha ummadda Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam, nebiguna isaguna ummaddiisu ku markhaanti kacaya sala allahu calayhi wasalam. Mar kale Allah wuxuu yidhi isagoo dadka muminiinta tusaalaynaya inay yihiin dad sarreeya oo gaalada iyo munaafiqiinta, yahuud iyo nasaara, cid ay yihiinbaba dad ka sarreeya inay yihiin. Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu, daciif ha noqonina. Wahnigu waa dacfi, ha noqonina kuwa dacfi qalbiga u galay, ha noqonina kuwa murugoonaya wax kastoo idinku dhacay. Wa antum alaclowna, idinkaa sarreeya oo dadka kale ka sarreeya, in kuntum muuminiin, haddaad tihiin muuminiin dhab ah, idinkaa dad kale ka sarreeya. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankeena ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummadaha adduunkan loo soo saaray ummadda ugu khayrka badan, khayra umma, ammaan midda ugu sarraysa oo cid lagu ammaano Ilahay baa ummadda ku ammaanay. Ummadaha ummadda ugu khayrka badan baa tihiin, maxaa yeelay dadka ayaad wanaagga faraysaa, wax kasta danta ugu jiro adduun iyo aakhiro, xumaantana waa ka reebaysa, iimaankiinuna waa xoog badan yahay, Ilaahay baad rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Nusuusta ku soo aroodhay cizada iyo sharafta qofka muuminka ah uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo guud ahaan dadka muuminiinta ah aad bay u badan yihiin. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo salafkii waxay wax ku noqdeen dad waxay ahaayeen dadka aan iska dabagelin, haatraac ma ahayn, xaashaahum wa xaashaahum, dad cizale bay ahaayeen oo ay u caddahay waxa ay samaynayaan iyo meesha ay marayaan iyo waxa ay ku gaarayaan, Ilaahayna ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Ribciy ibnu Caamir ninkii la oran jiray raximah llahu tacaala, markuu soo gaaray dadka muslimiinta ay qabsadeen boqorkii Kisra gurigiisii iyo boqortooyadiisii, wuxuu soo galay isagoo warankiisa ku mudmudaya sajaayadihii quruxda badnaa ee boqortooyada oo aan dan ka lahayn. Wayaqif fii cizatin wa shumuukhin qaa'ilan, dabeedna wuu istaagay isagoo ku dhawaaqaya: ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Waxaanu u nimid bini aadanka iyo dadka inaan u saarno allihii koonka ilaaha ka ahaa keligii inay caabudaan, dadkana aan ka saarno iyagu inay iscaabudaan oo isdabagalaan. Ilaahay keliya in la caabudo, cid kale aan la caabudin ayaan u nimid buy. Iyo wa min jawri adyaan ilaa cadli lislaam, sidoo kale in laga baxo Dulmiga iyo jawrka diimaha kale oo dhan loona baxo cadaaladda islaamka. Qaswatu Axzaab ayaantii ay dhacday sanadkii shanaada hijrada oo magaalada Madiina lagu hareereeyey nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa, oo intii ka bannaanayd khandaqa ama godkii dhufayskii adkaa laga qoday, oo magaalada wax ka bixi karaa aanay jirin, intii la mari karayna gaaladii ay qabsatay oo la yaabay, ayaa nebigu wuxuu u naxay nimankii reer Madiina, Ansaar, dhibta maanta haysata. Markaasuu wuxuu la hadlay nimankii magaalada isweerka hayo gaalada ahaa, madaxdooda qayb ka mid ah, nin kaliya Cuyeyna ibnu Xisn iyo rag kale. Wuxuu ku yidhi: ka warrama haddaan idin siino magaalada Madiina miraha ka soo baxa qayb ka mid ah, thuluth ka mid ah? Ninkii wuxuu yidhi: haddaan nusna siisaan waa idinka tegaynaa, laakiin in ka yar qaadan mayno. Warkii ayaa nebigu wuxuu kala tashaday sala Allahu calayh wasalam. Nebigu ummaddu u naxay bal in xal la helo. Aws iyo Khasraj, labadii saxaabi oo jaliilka ah ee madaxda ka ahaa, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada, ayuu u yeeray labadii Sacad. Ka warrama buu yidhi taladaas, waxaan arkaa in hal meel adduun ay carab oo dhan ay idinka shiishayso, la isugu kin yimid, taladaa ka warrama. Ma waxyi Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey bay rasuulka Ilaahayow, mase waa wax adigu aad tala ku qaadatay? Maya, waxyi ma aha buu yidhi, laakiin anaa arkay oo waxaan ii muuqatay dhibaatada ummadda haysata. Waxay rasuulka Ilaahay, nimankaasi waagan gaalada wada ahayn, raashinka iyaga ruux ka mid ah, wax yaroo ka mid ah kuma dhici jirin inay qaataan. Maantoon islaam nahayna xoolaha iyaga siin mayno, seef baa naga dhexaysa. Waxay kadibna Ilaahay nimankii waatuu jebiyey oo duufaan lagu salladay. Halkaasna Ilaahay ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala nebiga sala Allahu calayh wasalama iyo asxaabtiisa. Saasay dadka muslimiinta ahi ciz u lahaayeen, oo marna iyagoon waxba haysan, amnigu ku xun yahay, madaxooda inay kor u hayaan ay u jeclaayeen. Tusaaleyaalka noocaasi waa badan yihiin. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu waxaa kaloo ka sugnaatay inuu yidhi: uqdu caaliman aw mutacaliman walaa taqdu in macah fiima bayna dalik. Noqo buu yidhi qof wax baranaya ama dadka wax baraya, laakiin qof iska haad raaca oo isagu inuu cid raaca mooye isagu aan talo lahayn ha noqonin buu yidhi. Sideeda qofku haddii uu sharafta Ilaahay siiyey ilaawo iyo islaamnimadii iyo iimaankii, meel xilluu dhacaa. Siyaasad ahaanna waa burburaa, dhaqaale ahaan waa burburaa, dowlad ahaan waa burburaa. Maxaa yeele qofku hadduusan isagu uusan wax iska dhigin oo magaciisa iyo sharaftiisa iyo dowladnimadiisa isagu aanu diyaarsan iyo wuxuu ku noqon lahaa, wuxuu cadow isaga celin lahaa, cid kale ayuu hoos tagaa oo dullaysa, oo iyagu siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo danta ay leeyihiin iyagu ku fushada. Maanta waaqica dadka muslimiinta ay ku nool yihiin iyo gaar ahaan innaga Soomaaliya, waxaa muuqanaysa meel aan fiicnayn baa la taagan yahay. Gaalo un baa la daba joogaa, yuhuud iyo nasaaro waxay doonaanba ha ahaadeen. Siyaasad ahaan looma madax bannaana, waynu ognahay. Dhaqaale ahaan looma madax bannaana, amni ahaan looma madax bannaana, oo dad amni isku filan ma nihin. Shuruucda xataa in badan oo ka mid ah wadamada gaalada ayaa laynoo ka keenaa marar badan. Xataa dhaqamadoodii iyo ciidahoodii iyo waxyaalaha iyaga shicaarka u ah ayaa marar badan dhexdeenna aynu ku samaynaynaa. Waxaa ka mid ah haatraacnimada in gaalada wadamadoodii loo wada qaxayo oo loo socdo, oo waddankeeni Ilaahayna ku abuuray wadamada ugu qiimaha badnaa la nacayo. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan cadowga Ilaahay in la hoos tago, adigana wax gacan kugu jira aanay jirin. Sidee looga bixi karaa oo dadka muslimiinta ay cis ku yeelan karaan oo innagu aynu ka mid nahay? Waxaa ugu horeeya taxqiiqu tawxiid, macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah in la fahmo, in laga dhabeeyo, Ilaahay keliya in lagu xiran yahay. Ragcad walba oo salaada ka mid a waxaynu ku tukanaynaa Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adiga keliya ayaan ku caabudayna oo ilaah noo ah. Wax allaale waxaan u baahanana adiga keliga baan ku weydiisanaynaa Ilaahay, cid kale hoos tegi mayno. Mar kale Allah waa tuna walilahi alcizatu lirasuuli walmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizo Ilaahay baa leh iyo sharaf iyo awood, nebigaa leh calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta ayaa cis iyo sharaf leh oo cid kale aan hoos tegin. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin dadka munaafiqiinta ah iyagoo arrintaa ma oga. Cizada meel xillay ka dayaan iyo gaalo hoosteed iyo dad xun. Waxaa kale oo lagu badbaadi karaa oo magaca iyo sharafta ummadda lagu soo celin karaa atamasuku bilwaxyeyn, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, in sida Ilaahay u soo dejiyey nebigu inuu kaga waramay in loogu dhigo loo qabsado. Allah waa tula laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dada waxaan idiin soo dejinay kitaab magaciina iyo sharaftiina ay ku jirto, ciskiina uu ku jiro, haddaad ku dhaqantaan caqli ma waydaan lahayn oo maad ku kalsoonaataan Ilaahay, kitaabkiinana aada raacdaan. Mar kale Allah waa tuu lahaa calayhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga taskiyeynaya sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayana ina faraya: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan sala allahu calayh wasalam dayasho wanaagsan. Maxaa yeelay qofku haddii qur'aankana uu ku dhego oo ku daydo, sunnada nebigana uu ku daydo calayhi salaatu wasalaam, qof sharaf le buu noqonaya, Ilaahay mooye cid kale aan ka haybisanayn. Cizana Ilaahay waa siinaya iyo sharaf. Sidoo kale cizada iyo madaxa oo kor loo hayo waxay ku timaadaa taxqiiqu mabda alwalaa walbaraa. Qofka muslimka ah in mu'miniinta iyo gaaladu u kala soocan yihiin. Maanta waxba ma kala soocna. In badan waxaa laga yaaba dadka muslimiinta ah gaalada in laga jecel yahay. Waynu aragnay iyadoo maanta lagu dhawaaqayo yuhuud iyo gaalada kale ayaan dadkaas Soomaalida ah ama muslimiinta kale aan ka jecelnahay. Taa macnaheedu waxa weeye waa qof aan waxba ahayn, iyagu kuma jecla sida qur-aanka Ilahay inuu ku sheegay, laakiin adiga unbaa iska daba jooga gaalada. Markaas sidaa tidhaah waa in waxay inoo kala soocan yihiin dadka muslimiinta maanta madaxda in badan oo ka mid ah oo inagu aynu ka mid nahay waxba uma kala soocna. Gaal iyo islaam kii ay wax ka helaan unbaa wax u ah bas. Laakiin qofkaani war muxuu yahay? Diintaada wax ma yeelaya? Akhlaaqda wax ma yeelaya? Dowladnimada wax ma yeelaya? Dhaqaalahaaga wax ma yeelaya? Dantooda dad ku wata uunbaa ina haysta, dadkii waddankooda ku wata, laakiin innagaan dan inoo hayn. Waxaan sheegay dowladaha shisheeye oo qolo walba cid ka marayna ma jidho. Dowladda dhexaan ka maray, maamul goboleedyadaan ka maray, waxa halkaa ina dhigay wey. Dan kale ciday leedahay baa la fulinayaa. Tii shacabkii Soomaaliyeedna dhulkay ku dhacday waa baaba'day, danna lagama laha. Allah mustacaan. Marka haddaan wax inoo kala soocnayn oo gaalada gaalnimada iyo islaamnimadu aysan ummadda u kala soocnayn, meel xillaa lagu dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa taala: bashir munaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Kuwa munaafiqiinta ah oo gaalada iyo islaamka aanay u kala soocnayn cadaab xanuun badan ugu bishaaray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwee weeye? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waa kuwa gaalada sokeeye ka dhiganaya, xigto ka dhiganaya muminiinta ka sokow. Muminiintii bay la coloobayaan, gaaladii bay jecel yihiin. Maxayna saas u yeelayaan? Ayabtaguuna cindahu alciza baa Ilaahay. Ma magac iyo sharaf bay ka raadinayaan? Ma cizay ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Waroy cizada Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa casiis ah iyo ciddii raacda. Waxyaalaha cizada keeni kara waxaa ka mid ah nafhurnimo, xubu alaakhira wa xubu lmowti fii sabiili illaah. Qofku inuu diyaar u yahay inuu u gaajoodo, inuu u dhinto mabda uu aaminsan yahay. Sida goormaa la ba'ay? Markii maslaxada yar oo adduun oo ayaamo ah laga hormariyey mabaadidii asalka ah, midnimadii, dowladnimadii, awooddii.
Dhaqaalihii markii laga doortay ayaamo yar wax la haysto, waxba laguma gaaro sidaas. Qofka wax gaaraa keligii hadduu yahay waa qofka magaca iyo sharafta u taagan, u diyaar ah diintiisa inuu u dhinto, maxaan ku idhahdaay, midnimadiisa inuu u dhinto, dalkiisa iyo magaciisa inuu u dhinto. Qofka wax gaaraa kaa wey. Nabigeenu xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maanta waxaa jooga yuushiku alumam an tadaca, yuushiku an tadaca calaykum alumam, waxaa dhacaysa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalam in ummadahoo dhan isugu kin yeertaan sida dadka xeerada haystaa ay isugu yeertaan xeerada, war kaala ila cun, kaala ila cun inay yidhaahdaan, xeero bas inaad noqotaan muslimiinay. Markaa saxaabtii waxay rasuulka ilaahayow, aw min qilatin yowmaidin, maalintaas ma yaraan aan yarnahay ayay gaaladu isugu kaa yeeranaysa oo xeero ay cunayaan ka aan u noqonayn? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, bal antum yowmaidin kathiir, maalintaa aad baa u badantahay. Muslimiintu 2 bilyan bay maanta ku dhow yihiin caalamka, saddex meelood mise afar meeloodoo meel wax u dhow weeye. Haddana wuxuu yidhi nabigu calayhi salam, walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, laakiin daad xoor baa tihiin aan qiimo lahayn. Daad xoorku waa qashinka biyuhu ay soo qaadaan meel walba ay ku tuuraan, macnaha waa la idin wataa, idinku awood ma lihidin. Waa ka qalbigiina Ilaahay wuxuu ka saarayaa gaalada qalbigooda cabsiday idinka biqi jireen, markaas idinku soo dhiiranaya. Idinkana qalbigiina waxaa Ilaahay ku tuurayaa wahn. Wahniguna muxuu yahay? Karaahiyat lmowti wa xubu dunya, qofku inuu geerida necab yahay, waxa uu cuno ayaamahaasna inuu jecel yahay, wax kale aanu eegin. Waxaa lagaga bixi karaa maanta waxaynu ku jirno iyo haatraacnimada. Cizada waxa lidku ah haatraacnimo, qofku inuu wax allaale wixii kale oo gacanta u taagaba uu iska raacayo isagoon miisaan saaray. Ikhtiyaaru aima asaalixiin, dad madax ah oo Ilaahay yaqaana oo ummadda diinteeda, sharafteeda, magaceeda, dowladnimadeeda keliya ka fekeraya. Maxaa yeele dadkaasi sida bini aadanka madax la'aan ma jiri karaan, madaxaan cadaalad ahaynna maxaan ku idhahday ummaddu ma jiri kadho. Laa yasluxu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa maa juhaaluhum saadu. Bini aadamka kama maarmi karo dad madaxa inay leeyihiin. Madaxduna hadday noqoto kuwa ummadda dadkeeda dantooda aan ka shaqaynayn, markaas waxba wax jirayaa ma jiraan. Marka dad Ilaahay yaqaan oo lagu doortay alla aqoon, maxaan ku idhahda inay wax ay ka shaqaynayan yaqaaniin, daacadnimo, dowladnimo, wadaninimo marka la helo ayaa ummaddu ay badbaadaysa. Hal qof oo madaxa laga yaabaa ummad dhan oo malaayiin ah Ilaahay inuu ku bixiyo subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele daacad bu qof daacadii cid raacda waayi maayo. Allah waa tuula, in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadku ilaa iyagu ay isbedelaan, isbedel cirka Ilaahay uguma keeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isku bedelaa ugu horeeyana waxaa ka mid ah madax wanaagsan oo Ilaahay taqaan in ay la doorto. Inta qofka qabiil lagu dooranayo ama dhaqaale iyo lacag lagu dooranayo ama waxbaad ka heli doontaa lagu dooranayo, waxa meesha ina dhigay wey. Madaxdaasina waa inay cadaalad sameeyaan oo cadaaladda ay ku dadaalaan. Maxaa yeelay haddaysan cadaalad samayn, waxa maanta dhacayoo kale ayaa dhacaya. Sidoo kale haatraacnimada waxyaalaha lagu daweyn karo waxaa ka mid ah in la helo dowlad ummadda shaqa u furaysa. Faqrigu wax daran weeye. Qofku hadduu baahan yahay, wax allaale wixii gacanta u taaga ayuu iska raacaya. Dhibaatada maanta jidha waxa weeye dadkii waxaa lala qabsaday ummaddan, dadkii cadowga u ah, dowlado cadow u ah oo ummadda inay jidho aan rabin ayaa dadkii wax siinaya. Qof miskiinoo haddee caruurtiisa meel waxba doonaan hayn oo la yidhi xoogaa baa lagu siinaya, wax kalena aan haysan, inuu iska ahaado addoon waa iska rabaa, maxaa yeele wax kale ma hayo. Waxaasna waxaa keenay inaysan jirin dowlad ummaddii tawjiihisa oo shaqo abuurta oo dadkii tusta siday baddooda iyo berrigooda wax ugala soo bixi lahaayeen, ay u noolaan lahaayeen. Waa tii la yidhi man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qof aan wuxuu cunayay isagoo aan haysan oo aan shaqaysan karin, go'aankiisa ma leh. Go'aankiisa waxaa haysta cidda wuxuu cuni lahaa iyadoo siinaysa. Waxa maanta ina ku dhacay wey. Mana sahlana in arrintaa laga baxo ilaa isbedel kacaan guud in la helo, thawra.
Oo shacabku israaco yidhaahdo maya, waxbaa noqonaya. Laakiin inta sidaa lagu jiro oo qolo wal meel xoogaa inta lagu haysto xoogaa lagu siinayo, waxaasaa lagu jiraya. Allah mustacaan. Waxaa lagaga bixi karaa ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo. Ummadaan midnimo lahayn ciz ma leh. Tafaraaruqu waa dulli, midnimaduna waa ciz, waa sharaf. Allah waatula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Mar haddii la murmo oo la iskhilaafo, awooddii baa meesha ka baxaysa, waa la duloobayaa, qoloba ciddii xoogaa ka helaysay u cararaysa oo wax maanta ina haysta. Marka cizada waxaa ummadda lagu soo celin karaya dowladnimada in la heshiiyo oo dadku dantooda adduunyatooda aakhiro sidee u gaarnaa laga wada shaqeeyo oo laga tashado. Ugu dambaynta, maanta waxaynu arkaynaa kulligan waxaynu noqonnay iska cid kale uun baan daba joognaa. Allah mustacaan. Maxaa yeelay cid ummadda wixii ay shacab ahaan wixii loo baahnaa baahidii, ilan dadku baahi bay qabaan, waxbarashaa baahi loo qabaa, nolol baa baahi loo qabaa, caafimaad baa baahi loo qabaa, amni baa baahi loo qabaa. Bini aadamkuna inay iyagu wax samaystaan iyo inay cid kale wax u samaysto wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxa waxaynu kaga bixi karnaa Ilaah in loo noqdo subxaanahu wa tacaala, in la garto shacab iyo maamullo iyo dowlado, in la garto war ummaddan maxaa u dana. Shir baa hadda Xamar ka dhacaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa shirkaas shir khayr, Soomaali khayra Ilaaha ka dhigo. Wixii ummadda danta ugu jidhana Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Iyagana waxaan aan baaq ahaan ugu diray, waan leenahay Ilaahay kaga cabsada ummaddii Soomaali, shacabkii Soomaaliyeed maanta meesha yaalliin waad aragta, intaasoo abaarood baa ku furan. Ilaahayna inama dulmiyin, laakiin dulmiga ummaddu iyadaa isu geysatay. In Allaha laa yudlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka hadda Xamar isugu tegaya ummadda Ilaahay kaga baqay. Intii ilaa dhowr iyo toban sano la isku hayay doorasho iyo dastuur baa hadda la isku hayay, wayna ka heshiin jireen, waxna laguma gaari jirin. Waynu aragnaa waa waddadii laftigeeda. Waxay ka shirayaan waa inay noqotaa sidee ku badbaadinaa ummaddii Soomaaliyeed maanta. Jiritaankii baa khatar ku jira oo dhab ah, in la sii jiraa khatar ku jidha. See ummaddii ku badbaadinaa diinteedii, dowladnimadeedii, dhaqaalaheedii, dalkeedii, bad iyo berri? Waxa dhacaya qayb waa tagtay, kuwa kale inay daba joogaan baa laga yaabaa. Haddaan la helin dowlad ummaddii isu keento aan lagu heshiin, waxba hari maayaan. Kuwii hadda tagaana meel fiican aadi mayaane, dulli bay sii gelayaan. Qofkii walaalkii iska carara cadowgiisu u galaa, waana waxaynu aragnay maanta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, shirku ajandihiisu ha noqdo war ummaddii khatar bay ku jiraa, dalkii iyo dadkii see u badbaadinaa. Haddii yoolku hadduu noqdo doorasho keliya, aniga hala ii doorto iyo see kursigaya ku helaa, wax meesha ina dhigay wey. Inta yoolku sidaa yahayna wax la gaarin. Yoolku waa inuu noqdaa war khatar baa lagu jiray, see ummaddii lagu badbaadiyey. Maanta waynu ognahay saddexdii guriba ugu yaraan guri baa laga tahariyey. Maanta hadda waxaa laga sheegayey ilaa laba doonyoodoo degay. Saasaa loo baaba'ayaa dadka dhaqaale ahaan meesha la marayo waynu arkayna. War see ummaddii u badbaadina in laga taliyaa la rabaa, laakiin inta kursi keliya laga talinayo iyo see kursi ku hela iyo see adin wax ku gaara, wixii horeo lagu jabay wey. Shacabkan ayaan riwaayad la idiin dhigin dastuur iyo maxaan ku idhahdaay waxa kan doorasho iyo waxa la isku hayaa. Dhabtu waxa weeye nin walba see wax ku noqos. Maxaa yeelay shalay tii taagnayd wey, shalay ciddii wax diidaysay waxay maanta diidaysay difaacaysa. Waxa maanta la difaacayaan qof walba shalay buu diidaya, waynu ogna, waynu ka warhayno. Marka kulligeenna Ilaahay aan ka cabsanno. Dadkaasna waxaan leenahay ummadda wixii maslaxadda ugu jidho ka taliya, Ilaahayna ha waafajiye subxaanahu wa tacaala.